Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daraja Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya garaadada maamulka Waqooyi Bari oo ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhan ah ciidanka Somaliland, kadib kulamo xasaasi ah oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku yeesheen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan ayaan idiin haynaa iyo ciidankii beesha Dhulbaante oo heegan culus la geliyey. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka milatariga Somaliland oo hub iyo gaadiid dagaal saacadihii lasoo dhaafay kala baxay xerada Oog ee gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ka bilaabeen aagga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo Ceergaabo oo xilligan qarka u saaran in dagaal culus uu ka qarxo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya duqeymo culus oo ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab oo lagu laayay duqeynta saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeena Daraja Media ayaan ku bilaabaynaya. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Wararka ka imaanaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku waramaya in garaadada maamulka Waqooyi Bari oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay ku dhawaaqeen dagaal culus oo ka dhan ah ciidanka maamulka Somaliland, kadib kulamo saacado badan qaatay oo ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka laga helayo magaalada Laasacaanood ee ku aadan kulanka garaadada ayaa tilmaamaya in beesha Dhulbahante xilligan ay soo bandhigeen ciidankii ugu badnaa oo la doonayo in markaasi ay qaadaan duulaanka ka dhanka ah ee markaasi ciidanka maamulka Somaliland ee xilligan ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isla gartay in la qorsheeyo duulaanka ka dhanka ah ciidanka Somaliland ee xilligan la doonayo in lagu xoreeyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Marka ay timaado arrinta qadiyadda iyo sidoo kale lahaanshaha dhulka maamulka Waqooyi Bari, garaadadu waa ay ka siman yihiin. Sidoo kalena xubnaha siyaasiyiinta ah ee hogaaminaya maamulka Waqooyi Bari iyaguna waa ay ka siman yihiin in markaasi hal meel looga soo wada jeesto qadiyadda ku aadan dagaalka ka dhanka ah ciidanka Somaliland ee la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta maamulka Waqooyi Bari. Xogaha iyo macluumaadka la helay ee la xaqiijiyey ayaa tilmaamaya in garaadada ay isku afgarteen, iyadoo kulanka qaybihiisa dambena ay kusoo biireen xubno ka tirsan golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari, in la qaado duulaan cusub toddobaadka soo socdana duulaankaasi u noqdo mid ka hirgala deegaanada iyo degmooyinka jiidaha hore ee dagaalka ku yaala ee ka tirsan gobolka Sanaag. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay in isaga uu hogaamin doono dagaalka ka dhanka ah ciidanka Somaliland ee xilligan la doonayo in lagu xoreeyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Garaadku waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in xilligan oo 2025 ay gebagaba tahay in ciidanka maamulka Somaliland ay ku sugnaadaan dhulka maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena laga saari doono. Waxa uu sheegay in wixii ka dhacay Gooja Cadde oo kale ay ka dhici doonaan magaalada Ceerigaabo haddii ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland si nabad ah ay iskaga bixi waayaan deegaanada gobolka Sanaag oo iminka murankii ugu xooganaa uu ka taagan yahay. Xaaladda guud ayaa iminka u muuqanaysa mid aada isku sii bedelaysa marka loo eego dagaalada iyo sidoo kale ee markaasi xiisadaha dagaal ee ka taagan qaybo ka mida gobolka Sanaag. Beesha Dhulbahanta dhinaca kale waxa ay soo bandhigtay ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari oo la doonayo in ay qayb ka noqdaan duulaanka ka dhanka ah ciidanka maamulka Somaliland ee xilligan markaasi laga qorsheeyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka lasoo bandhigay ayaa tira ahaan waxa ay gaarayaan ilaa 500 oo askari, kuwaasi oo beelaha degaa deegaanada gobolka Sool ay iska soo ururiyeen, waxaana loo dhammaystiray hubkii, saanadii ciidan iyo sidoo kale dhammaan agabyadii ay ku howlgeli lahaayeen si loo qaado duulaanka culus ee ka dhanka ah ciidanka Somaliland, sidoo kalena loo xureeyo magaalooyinka ka maqan gacanta maamulka Waqooyi Bari ee ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Gobolka Sool markaan isdul istaagno, ciidanka maamulka Somaliland waxay kaga sugan yihiin qaybo badan oo ka mida gobolkaasi. Waxaa ugu muhiimsan xerada ugu weyn saldhigana oo ah ciidanka maamulka Somaliland oo ay ka duulaan ee la yidhaahdo Og, taasi oo 45 kilomitr u jirta Difaaca ugu horeeya ee ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay ku sugan yihiin ee la yidhaahdo Gumays, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey qudhiisaba ay ka soconayeen dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo lagu doonayo in lagu barataaro amniga, sidoo kalena goobaha ay kaga sugan yihiin ciidanka Somaliland looga saaro. Xerada Og waa diiradda ugu weyn ee ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay leeyihiin, ayna doonayaan inay ku qaadaan duulaanka culus si looga xoreeyo ciidanka maamulka Somaliland ee halkaasi muddada dheer deegaansaday tan iyo markii uu dhacay dagaalkii cuslaa ee u dhexeeyey ciidanka maamulka SSC Khaatumo horey loo oran jiray ee hadda la yidhaahdo Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidanka Somaliland ee ka dhacay Gooja Cadde, kaasi oo la ogaa wixii ka dhacay, sidoo kalena cashir loogu dhigay ciidanka maamulka Somaliland. Haddaba xogahan iyo macluumaadkan wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Tallaabooyinka culus oo ay qaadayaan garaadada iyo sidoo kale xubnaha ciidanka iyo saraakiisha beesha Dhulbahante ee xilligan u diyaar garoobay fulinta amarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ee ku aadan in la xureeyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana ciidanka Somaliland ayaa hub iyo gaadiid dagaal waxa ay kala baxeen Oog saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo xiisad xilligan dagaal isku bedeli karta ay ka taagan tahay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo dhowr jiho oo dagaal ah ayaa ku furan. Mid waa midka dadka deegaanka oo ay doonayaan in iyaga iyo beesha Warsangeli ay isku wajahaan. Midna waa mid dadka deegaanka iyo sidoo kale u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland oo cabasho xoog leh ay ka muujinayaan dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Midna waa midka u dhexeeya ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland oo iyagu isku haysta gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Lama oga magaalada Ceerigaabo cidda sida rasmiga ah gacantooda ay u geli doonto, laakiin hadda waxaa taagan xiisado culus, dagaallo iyo sidoo kale isku hub uruursi beelaha ay wadaan, sidoo kalena la doonayo in mid un uu ku itaal roonaado magaalada Ceerigaabo, iyadoo magaaladana maalin walba ay qarka u saaran tahay in dagaal uu ka qarxo, sida dadka goobjoogayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ay nala wadaagayaan. Xaalka guud ee gobolka Sanaag aad buu u qasan yahay. Ciidanka Somaliland ee ka ambabaxay xerada la yidhaahdo Og waxa ay wateen gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxa ay wateen ciidankan ka ambabaxay xerada Og gaadiidka dagaalka nooca xambaara qoryaha waaweyn, kuwaasi oo loogu talagalay in ay difaacaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Taliyaha ciidanka maamulka ee Somaliland ayaa bixiyey, sida la tilmaamay, amarkan ciidamadan iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaalkaba ay uga soo baxeen xerada Og, inkastoo dacalka ay ku hayso xeradii kale oo ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari, mar walbana dagaal dhinacooda uu uga imaan karo. Xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo waa mid aada u qasan, waxaana beelaha Dhulbahante, Warsangeli iyo sidoo kale beesha reer Sheekh Isxaaq ee halkaasi degta ay xilligan ku loolamayaan in mid un markaasi guusha ay raacdo, sidoo kalena markaasi uu ku guuleysto in magaalada Ceerigaabo isaga uu gacanta ku dhigo. Haddaba wixii kusoo kordha magaalada Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee xilligan laga dareemayo magaaladaasi iyo dagaalka laga cabsi qabo in ay martigeliso oo ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa sidoo kale maamulka Waqooyi Bari xilligan ay ka wadaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sanaag, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allah ugu dalo uu raalli ka noqdo. Ugu dambeyntiina, duqeymo aada u culus ayaa waxa ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka ee dhinaca cirka ay leeyihiin ee Soomaaliya duqeymaha ka taageera ay la bartilmaameedsadeen goobo fariisimo u ahaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Wararka laga helaya degmada Jilib ayaa tilmaamaya in dhowr goobood ay ku dhacday duqeynta diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ay fulinayeen saacadihii lasoo dhaafay. Goobta ugu horeysa ee duqeynta ay la bartilmaameysadeen diyaaradaha dagaalka ayaa lagu sheegay in ay tahay goob maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay ku keydinayeen hubka ay ku dagaal galaan xiliyada ay markaasi ku jiraan dagaalka ay kala soo horjeedaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in duqeynta dhulka lagu dhigay goobtan hubka uu ku kaydsanaa, sidoo kalena la arkayay holaca iyo uurada markaasi ee ka baxaysa kadib gantaaladii lagu dhuftay goobtan hubka ay ku keydinayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee ku taala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dhinaca kale, waxaa la sheegay sidoo kale in la bartilmaameedsaday goob gabaad u ahayd horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab.
Inkastoo aan la xaqiijinin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta dhacday, haddana waxa ay saraakiisha ciidanku sheegayaan in ay jiraan horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab oo duqeyntaasi ku naf waayey kadib markii diyaaradaha dagaalka gantaallo culus ay la beegsadeen. Gobolka Jubbada Dhexe waxaa ka soconaya howlgalladii ugu cuslaa oo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo iyagu qayb ka ah saraakiisha doonaya in xilligan ay xoreeyaan magaalooyinka, deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka ay kaga sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab, oo ay ugu horeyso degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo duqeymihii lala bartilmaameedsaday ay baabi'iyeen gebi ahaanba dhismayaal fara badan oo ku yaalay degmadaasi, sidoo kalena khasab ay ku noqotay maleeshiyaadka kooxda Shabaab inay iskaga baxaan meelo badan oo ka mid ah degmada Jilib. Haddaba wixii kusoo kordha oo warara, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Daraja Media kala soco, like-na saar muuqaalkan, siina share garay si saaxiiba adiga kula mida uu gaaro. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada.